Maalin wanaagsan daawadayaal, halkani waa magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Waxaa mikrofoonka la dhex qaadi doonaa dadweynaha ku nool magaalada Garowe, annagoo ra'yigooda ku aadan wax ka weydiinayna go'aanka ay soo saareen guddiga doorashooyinku, kaasi oo ah 25-ka Februari inay qabanayaan doorasho qof iyo coda. Iyagoo aragtidooda ka hadlayna waxay dhaheen:
Waddanka amniga oo aan dhibaatadu ka jirin oo amnigu ka jiro, in amnigiisa la ilaashado. Doorashada ay soo saareen guddiga doorashada, go'aanada ay soo saareen, run ahaantii waa go'aanada ugu macquulsan oo maanta Puntland u baahnayd. 25 sana Puntland jidhay, 25-ka sano waxaa la sugayey in qof iyo cod la aado. Maanta haddii heerkaa la soo gaaray, waxaan ugu baaqayaa degmooyinka harsanna inay qaataanin oo qof iyo cod u dareeraanin si loo dhammaystiro go'aanada ay soo saareen guddiga doorashada. Run ahaantii waan soo dhawaynaynaa, aad baan u soo dhawaynaynaa, waana ku faraxsannahay.
Maama, waa soo dhawaynayaa. Magacaygu waa Deeqa Maxamed Waqooyi. Waxaan ku sugnahay caasimadda Puntland, Garoowe. Doorashooyinka qof iyo cod muddo dheer baa suganay, kaararkii waa qaadanay, insha Allah biidnillaahi kariim. Waa soo dhawaynaynaa. Mucaaradkana waxaan doonaynaa inay nala qaataan codka iyaga, annagaa siinayna haddii lahaydme. Doorashadu waa muqadis inay qof iyo cod noqoto. 66 waa soo maray, waa ku caanamaalnay, wakhti dheer baan ku soo qaadanay. Isbeddel baa la rabaa dalka oo dhan, Soomaaliya, Puntland hooyada federaalka inay bilowdo, Soomaaliya oo dhan ay wada gaadho. Waa soo dhawaynaynaa annaga iyo dadkayaga iyo xaafadaha iyo ciyaaladayada intuba kaararka codbixinta way qaateen, waana sugayna, waana soo dhaweynayna.
Soo dhow warbaahinta Daljir, adoo ku bilaabaya magacaaga, sad u aragtaa guddiga doorashooyinka Puntland go'aankay soo saareen oo ah 25-ka February inay qabanayaan doorasho qof iyo coda?
Go'aanka aad baa u taageersanahay, waayo dee wakhti badan baa waxaa suganay inay Puntland ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Waxaan jeclaan lahaa Siciid Cabdulaahi Deni sida ugu dhaqsiyaha badan inuu ku qabto doorasho qof iyo coda. Puntland baa taageersan, Soomaaliya oo dhan baa taageersan, dee meelaan laga taageersanay ma jidho. Xalana aad baa u farxnay haddaan nahay shacabka dowladda Puntland, gaar ahaan anuga ku nool magaalada Garowe, aad baa u taageersanaya, waa soo dhoweynayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maama, waa mahadsantahay, waana dhowahay. Guddiga doorashooyinka doorashadii codkay soo saareen kumaanu qanacsanin. Doorashada waqti bay lahayd. Haddii la kala qaadqaado, dib loo dhigo, maalinba wax la soo saaro, maalinba wax la soo saaro, mar tartuuska la furo, mar xagga loo boodo, wax badan baa khaldamaya. Haddaannu shacabka Puntland nahay, qof iyo cod lagama gaari karo. Waxaanu ku qanacsannahay wixii nabadgelya ku jidho. Madaxweynaha dalka hayaa qof iyo cod wuxuu yidhi waxaan ku qabanayaa dowladaha hoose, wuu ku qabtay. Hadda doorashadii madaxweynaha taymkeeda hana loo ku qabto. Qalalaasana ma rabno, muranna ma rabno, dagaalna ma rabno. Guddiga doorashooyinka madaxweynaha soo dirsay, madaxweyne, Ilaahay ka baq, maalin ha ku darin inaan wax kale aan iyaanan dhibaata noo ka imaane. Madaxweyne, dalka wax khalkhal badan baa ka jira, waxbaa la soo wadaa, ciidamaa imaanaya, waxbaa la akhrinayaa, khilaafiyaa jira. Madaxweyne, waxaad dhumis qabatay yaysan kaa dhumin oo magaxxuma ku dambayne, maalin ha ku darin, waqtigeeda ku qabo.
Walaal, waa dhowahay. Magacaygu waa Cumar Cabdirasaaq Siciid. Haddii aan ka hadlo arrintaasna, horta guddiga doorashooyinka waa shaqadoodii inay go'aan soo saaraan ama ay ku daraan doorashada xilligeeda ama xilliga ay qabanaya ay sheegaan. Laakiin systemka Puntland waa system aad u weyn oo aad u qoto dheer. Marka waxaa loo baahan yahay inay wadatasha badan sameeyaan. Mucaarad baa jira hadda arrintaa diidan. Intaysan go'aan soo saarin, waxaa ka fiicnaan lahayd inay mucaaradka la fadhiistaan oo kala hadlaan arrinta. Guddiga doorashooyinka waa mid u dhexeeya xukuumadda, shacabka iyo mucaaradkaba. Marka waxaa looga baahan yahay go'aan degdeg ay iska saaraan. Waxaan umaleynaya in xoogaa muran uu keenayo. Marka waxaa loo baahan yahay inay go'aankaas ka fiirsadaan, go'aan lagu qanacsan yahay. Intaysan go'aan soo saarin, waxa fiican inay la shiraan mucaaradka, xukuumadda la shiraan, shacabka la shiraan, aragtidooda weydiiyaan, kadib ay go'aan rasmiya ku dhawaaqaan. Laakiin hal go'aan iska soo saareen, waxaan malaynaya wax badan saa'idin mayo. Laakiin saasay tahay, waa soo dhaweynayaa, maadaama iyagu yihiin guddiga doorashada oo loo cilaamiyay inay doorashada qabtaan. Dee wixii suurtagal ayuu qaban karaan, waa ciduma diidana. Laakiin waxa fiican mar walba inay watashi fiican sameeyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Yaasiin Axmed, waa ku dhawahay warbaahinta Daljir. Go'aanka guddiga doorashooyinka Puntland soo saareen waa soo dhaweynayaa. Waxaana kula talinayaa labada dhinacba inay meel dhexe isugu yimaadaan. Guddiga doorashooyinka waa soo dhaweynayaa go'aanka ay soo saareen. Dowladda iyo mucaaradka labadaba waa inay wadar ogol isugu yimaadaan oo heshiis lagu noqdaa qof iyo cod. Doorashada siday ku dhici lahaydna laga shaqeeyaa. Waddankuna wuxuu jahaystay qof iyo cod, waana in la taageeraa oo laga shaqeeyaa. Labada dhinac waa inay isku tanaasulaan. Waliba ismadu dhaqanku iyagu laftkooda khilaaf ka dhexeeya, oo arrintaasuna arrin ay foolxumo ku tahay, oo iyagu maadaama ay ahaayeen majici loo laabanayay, waxay noqonaysaa dhib bay keenaysaa. Marka waxaa loo baahan iyaga laftkooda inay isku tanaasulaan, meel dhexe wax isugu keenaan, iyaga odayaal oo dhaqan ah oo Puntland masiirka ama marjac ay ku laabanaysa iyaga ahayd. Marka intaas baan ka oranaya arrintaas, waana ka baxay.
Waa soo dhaweynaynaa doorashada qof iyo codka ah, waayo 60 iyo 60 ma rabna annagu. Qof iyo codka waa rabnaa, waa soo dhaweynaynaa, waa taageersannahay. Maxay ahayd nimankan mucaaradka iyo maxaafidkaana waxaanu leenahay dalka u tudha oo caruuraha u tudha oo guryihiinna u tudha.
Oo hadda colaad baa inagu socoto, colaad kale haynagu furinina, oo nin waliba wuxuu doona wuu helayaaye. Qof iyo codka ah la soo dhaweeye, qof waliba wuxuu doona waa helayaa. Nabad baana caana nuuga leh oo naasna luuga leh. Mucaaradkana waxaanu leenahay dalka u tura, dadka u tura, qof iyo codka wixii qofku nasiibkiisu siiyaabaa ku soo baxaya.
Anigu waxaan u arkaa aad iyo aad inay arrintaas khaldan tahay. Markee madaxweynuhu afkiisa wuxuu naga yidhi, anigu 8-da Janawari bahashu dhaafi mayso. Arrintan hadda waxaan u arkaa 8-da Janawari in dadka la dhaafinayo oo farsamo lagu dhaafiyo ayay arrintani tahay. Waxaan u arkaa madaxweynuhu inuu raadinayo qaab uu u dhaafiyo dadka xilligii loogu talagalay doorashada oo dad kaleeto uu soo marinayo. Qoladaas anigu waxaan u arkaa qof iyo cod noo keentay, qof iyo cudurka noo keentay, inay arrintaasi khaldan tahay. Maxaa dhacay? Baasha hawshii oo aan dhammaan oo bislayn oo saddex degmo aan weli hawsheedii la dhammaystirin ayay rabaan inay weli meesha ka soo muuqdaan oo madaxweynuhu hadda warqad hoose u soo dhiibo. Arrintaas way nala khaldantay annaga haddaan nahay dadweynaha gobolka Nugaal ku nool.
Waxaan u arkaa nabadgelya horta loo baahan yahay dalkooda iyo dadkooda. Wixii waxtarayaa loo baahan yahay, wixii nabadgelyo bixinayaa loo baahan yahay. Dalkeennu in dhoweyd sidii ay u qabteen Deni iyo Axmed Cilmi Cismaan, Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, horumar buu gaadhay. Haddii horumar gaadhay, haddeerna way ku wadaan dadaal badan. Dalkii way qabteen, dal badan oo inaga maqnaa, dhul badanoo maxay ahayd toy aan way dhiseen. Haddeerna waddan badan oo inaga maqnaa oo aan nina qabanayn, intaasoo madaxweyne ina soo martay ayay qabteen. Ciidamada way dhiseen, mushahar wacan bay siiyeen, haddeerna dadaal bay wadaan. Ilaahay mahadi ka gaadhe, iyaga waxaan ahayna maba doonayno, maba doonayno. Nin iyo cod, nin iska doonaya inuu dalkii burburiyo ama dadkiisa laayo, annagu ma doonayno. Nin waxtara oo muqdura oo dadkiisu ay dadkiisa wata oo dalkiisa waxtaraya oo askartiisa waxtaraya oo madaxdiisa waxtaraya oo waxtaraya wasiiradiisa oo gabdhahooda dalka iyo dadka la dhaqa waxtaraya oo soo saaraya ayaannu u baahannahay. Haa, annagu dhul la dumiyo iyo dad la dumiyo iyo qaxoonti dalkayaga ugama baahnin. Dalkayaga noo nin biidhi qaataa oo doonaya xoogaa inuu urursado isagu, dalla aan qaban, askahar aan mushahar siin, dalka aan horumar gaadhsiin, annagu absolute ma doonayno.
Kusoo dhawow warbaahinta Daljir, adoo ku bilaabaya magacaaga. Saad u aragtaa go'aanka ay soo saareen guddiga doorashooyinka oo ah ee 25 February inay ku qabanayaan doorasho qof iyo coda?
Adeer, waan ku dhowahay, waan ku dhowahay. Anigoo afhayeenka guud ee reer guuraaga Puntland baan ahay, Cabdirasaaq Axmed Faarax Madax Madow baan ahay. Waxa weeyaan, doorashadu horta in la isla ogol yahay baa muhiima. Meeshaan waa magaalo madax, dad badan baa ku nool. Waxaa loo baahan yahay in laysla oggolaado wax walba, waayo ceelaliyo waxay heshiisaa markii xoola biyo qabtaan, ma garatay? Sidaa darteed annagu qof iyo cod waan doonaynay. Waxyaalaha aan raadinaynay aad iyo aad aan u raadinaynay bay ahayd. Ha ahaatee, sabab hadday timaaddo, wixii lagu badbaadin karo xabbad dhacda oo xal noqon kara baa dadweynahana xal u ah, dadkana xal u ah. Aad iyo aad bay u fiican tahay qof iyo cod. Waxaannu doonaynay bay ahayd, waxaannu aad u raadinaynay bay ahayd. Madaxweynuhu heer wanaagsan buu gaarsiiyey, ma garatay? Hadda hadduu yacnaha sidaa ku daayana, dee beri miyuu leeyahay? Mar walba bila sharaf buu leeyahay, ma garatay? Sidaa darteed haddii aan laysla oggolayn, faral ma ahan oo faral noqon mayso, ma garanaysaa? Wixii xalku ku jiro baa dalka iyo dadka dan u ah in lagu dhaqaaqay ku wanaagsantahay, maadaama aan laysla oggolayn sida lagu badbaadiyo xabbad dhacaysa, barakac, burbur hantiyeed iyo badbaado loo baahan yahay soo Puntland in la badbaadiyo.
Sawdabella, warbaahinta Daljir, Garoowe.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.